Maalin walba guri in la geeyo hawl baa u taallo inta ay xidhnaayeen ka habsaantee, haddana habsan kale aynu ku ridno, amba xaafadii ay ka maqnaayeen iyo carruurtii aynu maalin walba booqasho laba u tagto, ay dhib ku tahay, ay ka fudud tahay inaynu halkan oo kale ku soo koobno oo aynu ku qaabilno farxaddiina aynu ku soo dhaweyno farxad. Waa taas taa maanta halkan iskugu keentay. Mid labaad kuma jirto. Ciddii ka hadlaysa ee kale way furan tahay, laakiin waxa reeban wax tegay in laga hadlo amba siyaasad. Totally in siyaasad laga hadlo way ka reeban tahay, ugumana talagelin. Waa farxad tada sharaftaas. Waxaan ku soo dhaweynayaa ciddii kale ee waa u furan tahay ka hadlaysa, laakiin xusuusta inooguma jirto inaan siyaasad ka hadalno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanay ka turjumaysaa dhammaan bulshada Ciise Muuse oo halkan fadhidaa, hadday tahay xildhibaanadii, salaadiintii, mujaahidiintii, siyaasiyiintii, odayaashii, cuqaashii, dadkii aqoonyahanka ah. Sidaa uu inoo sheegay, waxaynu markaa ku soo dhaweynaynaa amba lagu casuumayey siyaasiga Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Marka iminkana waxaan u yeedhayaa ereygii ku habboonaa xafladda inuu inaga idhaahdo sheekheena weyn, Sheekh Cabdilaahi Xasan. Fal tafadal sheekh.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat. Waanaynu soo dhoweynaynaa Cabdilaahi Abukor iyo ragga la socda inay xorriyaddooda helaanna aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Ilaahay baanu subxaana wa tacaala marka koowaad uga mahadnaqaynaa, mar labaadkana cid kasta oo hawshaasi gacan ku lahayd ayaynu uga mahadnaqaynaa. Intaasi dabadeed, kolley mar haddii fadhi la isugu yimaado, fadhigaasi waa inaanu ka madhnaan xusuusiyo lagu salliyo. Waayo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dad haddii ay meel fadhiistaan oo ay ka kacaan meesha iyagoon ilaahayna xusin, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam aan ku salliyin, fadhigaasi wuxuu noqdaa mid ay ka murugoodaan maalinta qiyaama. Haddii ay dib uga noqon karayaan waa ka noqon lahaa, laakiin fursaddaasaan jirin. Mar kale rasuulku wuxuu sheegay, innagu yaynaan dareeminbe, ur qarmuunoo dameer bakhtiyey urtii oo kala ah fadhi kastoo laysugu yimi oo ilaahayna aan lagu xusin, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam aan lagu salliyin oo laga kaco oo adduunye un ku saabsanaa, urta noocaasi inay ka baxdo. Fadhigeenana kaa noqon maayo, qur-aan baynu ku bilaabannay. Intaa kooban ee wacdigaana insha allah waan inoo raacin doonaa. Waxaan ina xusuusinayaa un dhammaanteed, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fii suurati Alaxzaab: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Wuxuu Ilaahay la hadlay dadka muuminiinta ah oo insha allah aynu ka mid nahay. Waxa Ilaahay uu faray waxaa loo yaqaanaa taqwa. Macnaheeda haddii lasoo koobo waa in qofka muslimka ahi uu u noolaado sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doonayo ee Ilaahay raalli gelinaysa, taasoo nuxurkeedu uu yahay fariinta xagga Ilaahay ka timi ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u soo dhiibay, sida ay tahay in loo qaato nolosha oo dhan, hadday hadal tahay, hadday tahay wax la aaminayo, hadday tahay wax la samaynayo, wax laga tegaayo, in lagu saleeyo, qof waliba uu ku saleeyo. Qofka cid u taliyaana inta taladiisu gaadhsiisan tahay inuu ku saleeyo. Wuxuu Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala sidaa marka aynu yeello natiijada fiicane aynu ka helayno, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo marka horeba taa xaq inoogu leh, haddana fadligiisa waasico abaalmarinta wanaagsan uu ina siinaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yakfir lakum dunuubakum, dembigiina laydin dhaafi. Waayo xasanaadka iyo wanaagyada dadku ay sameeyaan xumaanii ka horreeyay bay baabiyaan. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat.
Dalika dikraa lildaakiriin, yakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnu Ilaahay idin dhaafa. Wuxuu Ilaahay idiin hagaajin doonaa arrimihiina oo dhan. Arrimaha Ilaahay noo hagaajinayaa waa kuwa adduunyo, waayo adduunyada Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, waxaana ka dhacaya waxa Ilaahay uu doono ee uu fasaxo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka diintiisa ku dhaqme ku toosnaada wuxuu u ballan qaaday arrimihiisa o dhan inuu hagaajinayo. Haddaad doonaysa arrimahaaga oo dham inay hagaagaan, kuwa gaarka adiga shaksigaaga ku saabsan, xiriirka dadka kale aada la leedahay, cid kastoo ay wax kaaga xidhan yihiin, Ilaahay baa maamula. Ilaahay subxaana wa tacaala raalligeli. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo gebagabeeyey arrinta lafteedii oo dib uu ugu celiyo si kale u dhigan. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka qofka adeeca faqad faaza fawzan cadiima, wuxuu qofkaasi guulaystay guul aada iyo aada u weyn. Guusha u weyni waa maxay? Adduunyadan maalmaha la joogaya waa laga tegaya, marka aad ka tagta Ilahay lagu horgeeyo waa inaad janno gasho, naarna aad ka badbaado. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofka laga fogeeyo naar oo janno la geliyaa isaga ayaa guulaystay. Marka guusha waxaa lagu gaadhayaa daacatullaahi wa rasuulihi, in Ilaahay la adeeco oo loo hogaansamo, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam la adeeco. Taasaynu isxusuusinaynaa, axwaashaynu ku barakoobaysaa, arrimaheennuna ay ku hagaagayaan mid gaara iyo mid guudba. Ilaahay hayna waafajiyo. Wajazaakum Allahu khayr, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Ah ee uu inoo jeediyey. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa, maadaama xildhibaanadii golaha baarlamaanka ee Ciise Muuse uu nagala joogo, Mudane Axmed, isna inuu ereygiisa ka idhaahdo. Falay tafadal baan leeyahay.
Aad horta u salaamayaa dhammaan intiinan iyo inta kale inaga maqan ee ka soo qayb gashay xafladda lagu maamuusayo xorriyadu soo celinta Cabdilaahi oo ahaan jiray wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha. Dhammaan waan idin wada mahadnaqayaa ka soo qaybgalka, waanaan idin salaamayaa salaantii nebigu dadka salaami jiray ee assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa rag badan oo ka tirsan reerka oo hawshaa Cabdilaahi ka qayb galay sidii uu dib loogu soo dayn lahaa, oo ay ka gashay maaragtay dee hawl badan, hawshaa si wanaagsan uga qayb galay. Waxaan leeyahay horta haddii la yidhi maaragtay xafladda way ka madax bannaan tahay siyaasadda oo iyaynaan siyaasadda taataabanin, way ku mahadsan yihiin oo waa arrin caynkaa ku hagaagsan, waayo wax kastoo la sii faaqido ama la sii raacraacoba waxaa ka sii kordhaa waxaan lagu kala raalli ahayn. Marka haddii aynu sidaa ku daynonu ka dhigno xaflad lagu maamuusayo xorriyadu soo celintiisa, waxa weeyaan anigu saan leeyahay waa mid aynu ku hagaagsannahay. Waxaana leeyahay sidaa ha lagu daayo, waana lagu wada mahadsan yahay, waana idin wada mahadnaqayaa anigoo xildhibaanada intii kale ee inta maqan dee arrintaa kaga wakiila. Waxaan ku dari lahaa waxa weeyaan rag waa kii kufa ee haddana kacee. Cabdullaahi yaan arrintaa maaragtay niyad jabi kaga dhicin. Waxa weeyaan nin dhalin yar baa tahay, annagaa gabownay oo maaragtay haddii dee wax naga hor yimaadaan, annagaa gabownay oo hadday wax naga hor yimaadaan dee maaragtay sidaa ku dhigi lahayn hawsha, laakiin mustaqbalkaagii oo dhan wuu kaa horeeyaa. Waxa weeyaan niyad jab wax la yidhaahdo yay kugu dhicin. Dariiqaa doonta nolosha ayaad qaadi kartaa, awalba waad nooleed, imikana meel walba way kuu furanta. Dee waan kugu soo dhaweynayaa xorriyaddaada kuu soo noqotay. Intiina ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siyaasiga u jeediyey innagana inagu dardaaray. Waxaan mar labaad ku celinayaa inay goobtu tahay goob dhaqan, Bulshada Ciise Muuse hadday tahay ganacsato, culimo, aqoon-yahan, siyaasiyiin kala afkaar duwan, madasha waxaa lagu fadhiyaa waa magaca reerka Ciise Muuse. Marnaba waxaan mar saddexaad iyo mar labaad ba idinka codsanaya inay siyaasadda ka madax bannaanaato oo tii reerkeena kusoo dhaweynaya mujaahidkeena weyn, Ilaahay baa weyne, Mujaahid Ibraahim, inuu isna kelmadiisa ka idhaahdo. Falyatafadal mujaahid.
Ilaahay haynoo aqbalo ducadii sheekha iyo aayadihii qur-aanka ee isna sheekh kale inoo akhriyay. Waxaan leeyahay munaasabaddan waa munaasabad fiican. Waxaan u mahadnaqayaa raggii soo abaabulay ee dadkan isu keenay ee qadadan u sameeyey. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Inta ka soo qayb gashayna ee salaadiinteennii leh, odayaasheennii leh, xildhibaanadeennii leh, madax dhaqameedkeennii leh, guddideennii leh, aqoon-yahankeennii leh, waxaan leeyahay idinkuna si Ilaahay hayda sharfo, si fiican ba uga soo qayb gasheen. Cabdillaahina waxaan leeyahay waa wax dhaca Cabdilaahow iyo ku dhibin intaas. Ninkaa dhallinyaraa tahay, waxay bani aadamku soo wada maalin baa faa'iida, maalin waa khasaare, maalin waa dhibaato. Dunida iska leh, adduunyadana waxay ku dhisan tahay waddo laamiya maaha, malaa'igna ma nihin, Ilaahay uu macsuumiin ka dhigay. Bani aadamku wuu khaldamaa, wuu sax buu sameeyaa, waa daarac naasilka ah. Waxa weeyaan ninka raggina waa ka baxaa waxaasoo dhan. Waxa weeyaan u adkayso, yaani moralkaaga dilin, wax dhibi maaha keligaa un imisaad kaga timi jeelka, adigooba lagaa daba qaylinaya waxaasoo odaya kacaye oo meel walba qayle kaga sii daaye. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dadkaagi baad kusoo dhex noqotee. Xornimadana Ilaahay baa ku dhaliyay, mid bani aadam kaa qaadi karo maaha. Qof waliba isagoo daahira oo xora oo nadiifa buu dhashay. Waa maalmo yar bani aadamku wuxuu xidhi karaa. Qofna xorriyadda Ilaahay siiyey mid ka badan cidina ma siin karta, kamana qaadi karta. Waxaan leeyahay bulshadaadun baad mar labaad kusoo noqotay, waad mahadsantahay adiguna.
Waxaan kusoo dhaweynayaa caaqilka Axmed Maxamuud Cawad, Axmed Caaqil Yare, inuu isna ku hasho jiifku magacii uqaasha. Falyatafadal jiif.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xafladan sharafta leh ee qiimaha badan ee sulaadiin iyo cuqaal iyo xildhibaano iyo mujaahidiin iyo mutacalimiin iyo culimo, sheekh sheekhdii ee cid inoo maqani ma jirto. Yaa Ciise Muuse waxaan u malaynayaa sinigii la eegaba dhalinyaro, waayeel, wadaad, baarlaman, cidaan tabaawarta malaa ma jirto. Waa yacni marka loo eego department walba cid baa ka joogta. Culimadii bay ka joogtaa, cuqaashii bay ka joogtaa, sulaadiintii, baarlamaankii, dhalinyaradii, mutacalimiintii, waynu ku dhannahay. Yaa marka sidaa loo eego waxaa dhaqankaanu daana wax ka naqaano, reerku war tusman bay u dhan yahay ayaa la yidhaha marka shir la qabanayo. Yaa waxaan u malaynayaa Ciise Muuse department ahaan inaanu u dhannahay. Waayahay, markaa dee Ciise Muuseynu wakiil ka nahay. Waxaan ku salaamayaa ummaddaa sharafka leh salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa xafladda sidii Cumar u sheegay gaargaar inoo qabsan lahayd hadday inoogu munaasib ahayd. Qoladan xidhnayd aynu xafladda u dhigaynana yaa hawl badan oo ka habsaantay oo qabsan lahaayeen ka lugoyn lahayd. Raggaa soo koobee fekeray yaa ee yidhi Ciise Muuse xafladda nimankaa xidhnaa ha ku soo dhoweeyey wasiirkaa iyo dhallinyaradii la socotay. Ilaahay baa mahadle, waanu mahadnaqaynaa. Ninkii hawsha wax ka qabanqaabiye, kii wax ka bixiye, kii mahad Ilaahay baa le, waa idiin mahadnaqaynaa idinkana. Yaa intaa waxaan raacinayaa ummaddaa sharafta le saa uga soo qayb gashay. Yaa ilaa xafladda haddii la sameeyo la iman waayo, Iyaba dhibteeday leedahay ka soo qayb gashay ee sharriftay miiskii, iyagana waa u mahadnaqayaa. Ciise Muuse waa u mahadnaqayaa nooc kastaba. Waaye Cabdullaahi wasiirkii iyo raggii la socday, Ilaahay baa ta horena Allah gartay ee xadhiggooda, xorriyaddoodana Allah gartay. Waxaan qadarka Ilaahay ku imanay ma dhacaan. Yaa Ilaahay xorriyaddoodii u soo celiyey, yaa iyo xigaalkaa qabanqaabada shaqo ku lahaa, ciddii shaqo ku lahayd waa u mahadnaqaynaa. Cabdullaahina waxaan leeyahay tafadal, xadhigga ragna nusqaan buu ka qaadaa, ragna sharaf buu ka qaadaa. Xadhiggaa sharaf baad horta ka qaadatay. Yaa Ciise Muuse sidaas Ciise Muuse oo dhan baa kuu soo shiro kuu keenay. Yaa intaana dagaalkaagay ku jireen, waa lagu daba socday, hareertaadaa la socday. Yaa ninba inuu ka qadba nin aan hawshaa wax ka gelin inaanu jirin baan filaya. Qaar dheer dheeraad hawsii ahaadaani. Yaa marka horta wixii ku gaadhay waxa qiimahaaga saru qaaday yaa ayaa ka qiimo badan. Yaa adigu ku soo dhowow xafladda, xigaalkaabaa ku qiimaynayay. Haddaad halkaa ku xidhnaydna qiimahaasaad lalahayd, haddaad ka soo baxdayna waa kaa ku qiimeeyey. Qiimahaa ka guddoomo, Ilaahayna ka guddoomo, xigaalkaana ka guddoomo. Yaa innaba in wax ku gaadhina ha iska dhig, midna ogowina yaroo dhallinyaraad. Yaa wax kaa lumay ma jiraan. Arrintaana cibraa kaaga kordhay. Ninka la xidhaa horta wuu fikirayaa oo odhanaya masiibadan xagee ka ahay, laakiin marka dambe waxaan leeyahay jaamacad baad gashay, raggaana u qoran jaamacad baana jira, calool adayg baanad ka heshay, cibraad ka heshay aanad haysan. Taasu waa taa. Xigaalka ayaa kugu jeclaaday. Xigaalku kuma wada jeclayn markii hore, xaqiiqda weeye. War ninkan waalani waa maxay baan niman waalan gidaar walba siiraya waa maxay? Markaa halkaa gashay unbaa nala noqotay. Yaa ninkii noogu mudnaa horta xigaalkaabu xadhigu ku jeclaysiiye kuma naqaasiin. Waa mid midna waa iga talo adeero. Waxaa la yidhi adduunyadu waa lix baa la yidhi, lix laba way ku hor socdaan baa la yidhi, labana hareerahay kaaga jiraan, labana way ku daba socdaan. Labadaa ku hor socda waa hamiyo hunguri baa la yidhi, hamad iyo hunguri way yaacayaanoo waa daba cararaysa. Labana hareeraha kaaga jiraan waa khasaariyo faa'iido, kolba mid baad u dhacaysa. Yaa labana waa ku daba socdaanoo waa gabow iyo geeri baa la yidhi. Yaa iyagun baa ku soo gaadhi. Yaa waxaan leeyahay Cabdilaahow, xadhiggaasu tolkaabuu iskiin baray oo ku jeclaysay. Yaa saas waa mid ee ku abshir xafladdaa ka guddoomo, annaguna waanu kula guddoon. Talana waxaan ku bixinayaa raggiinaa yaryara siyaasadaa gelaya. Yaa waar miyir u socda, miyir hooy, miyir u socda. Yaa siyaasi anigu ilaa 60kii baan soo joogay. Horta siyaasigaa ina waalaya markuu wax doonayo, markuu helo innaga maaha. Nin waloo siyaasiya soo ma wada fadhiyaan. Yaa mar alla markaasuu reerka ka baxaya. Yaa waar siyaasi oo reerka hantidu waa reerkee, waa reerka ha ka fogaanin. Hantidu waa reerkee, reerka ha ka fogaanin. Intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka taariikhda xadhigga iyo tusaaleynta iyo dardaaranka guud ee siyaasiyiinta reerka ku saabsan ee ku koobnay Ibnu Cabdillaah ee uu madasha inooga jeediyey aad baan uga mahadnaqayaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Jaamac Rooble inuu isna bal kelmadiisa ku habboon ka yidhaahdo munaasabadda.
Suldaanka, odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan kolka hore Ilaahay ugu mahadinayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray in aynu halkan isugu nimaadno. Waxaan mar labaad mahad u celinayaa nimanka soo qabanqaabiyey, naga il horreeyey ee hawshaa gartay. Waana ku mahadsanyihin, waana munaasabadeedii si fiicanna way noogu dhacday insha Allah.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Xaaji Muuse Xiirsi Abakor Alxaaji inuu isna ereygiisa inaga dhaha. Xaaji Muuse, fal yatafadal.
Munaasabadii dee waa la dhameeyey. Waxaaga baqiina wuu ku jiraa, baqe na wuu ku yara jiraa. Oo marka leenayaa siyaasadda taaban waa baqe, dee baqahana waan ku raacsanay, waan garanay wax looga jeedo. Marka waan raacsanay in la iska xidho, waan raacsanay. Taas waa taa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa ragga dhalinyarada ee shirka soo qabtay. Kaana waa mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ragga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirku wuxuu ka baxay jaamacad cusub oo ayuu ka soo baxay mid cusub. Muu khasaarine, wuu soo faa'iiday. Muu khasaarine, wuu soo faa'iiday, aad buu faa'iiday. Waxaan u sheegaya isaga laftiisa, xadhkaa waaba lagu dalcaaqaa dadka bar baa laba xidhay oo jeclaan lahaa in la xidho, bal waxoogaa u korona darajo oo ninkii berigii la xidhay. Marka meesha dhowr nooc baad uga faa'iiday, dhowr nooc ayaad uga faa'iiday. Waxaan leeyahay wasiirka, faa'iidada dalkaa ka heshay ragga horta xadhiggu waa wax loo soo dejay, Ilaahay baana qadara, laakiin waa laga faa'iida. Aniga markii tooradu dhalatay 26 habeen jirtay ayaa no date la xidhay, no date, muddoba male. Jeelkii markii la geeyey ayaa waxaa laygu xidhay, bal waarkayga keen, waxaa ku taala salay buu tago uu shiriyey, Berberana uu tago dadkuu shiriyey. Intii doorashada dhacdeen kamaan imanba, labada midnaba tegin, laakiin electionkii baan aad u shaqeeyo, halkaasaa layga daba socdaa iyo xusbigii dhinacigaa watay. Bataatana waa anti revolution baa la yidhi, kacaanka mid ogolba maaha baa la yidhi. 3 bilood baan ku jiro, dhow dhow ayaan ku jiray. Habeenaansi maxaabiistaba sii daa, qol yaroo gooniya fadhiyayo. Habeenkii baan halkaa layma xereeya aniga afarta marka maxaabiista la xereeye, halkaa dhexda dab ka baxayaao laba askari amba askari baa joogo. Habeen oo dhan halkaasaa ku qayra. Habeenkii dambaan anigii askari noqonay. Kolkaasaa qoriga ii dhiibo, orod sii qufuloo qaadkii noo soo iib. Kolkaasuu intuu sii quflay qaadkii doonay, markaas maxaabiistaba sii daa. Waa ka soo faa'iida horta. Indhoo kor u taagayena hoos baan u yara dhigo, hor yara dhowro markaan hadlaya iyo hareerahan yara eegay berigiis. Horta Cabdullahi, waad ka faa'iidaysaa xadhiga haddaad garato weeyaan, waad ka faa'iidaysaa. Haddaad faas ahayd bireegaad yara qabanaysaa, degdegdi bireegaad yara qabanaysaa, wala arag kalena waad noqonaysaao nasteexa iyo cadowgaad kala ogaanaysaa. Ana waan ku jeedinaya oo waxaan ku leeyahay cagta dhulka u dhig. Arrin kasta hadday ku timaado waddanka mas'uuliyadna waad ka noqon, waanad ka qaban doontaa, waanad ku noolaan nooc kastaba noolaan. Mas'uulna qofku naftiisuu yahay, maaha xukun meel yaroo loo dhiibo uun maaha. Talena had iyo gooraale qaado oo cid la tasho. Haddii ay muxuu leeyahay wax iska celi badanna ilo inaad ilowga tahay suti gargara iska daa. Adigana intaasaa ku yidhi. Dhallinyaradan waxaan leeyahay waa hagaagsantihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Idinkuna waxaa qabanaysaan aad u tashada oo rogroga, markiiba hala boodinoo gacanta ha taaginayna. Horta hubsada, fooda qaada ha odhanina, hubsada baasha rogroga kala ilaalina leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sala allahu calayhi wasalam. Kolley munaasabadan saddex qodob baan jeclaa inaan ka idhaahdo. Mid waa mahadnaq, midna waa iga kelmad yaroo si guuda jeclaa inaan aanan kusi dheeraanin, midna waa iga dardaaran. Horta marka koowaad Ilaah baa mahad leh. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa dhammaan Intii ka shaqaysay inaan mar labaad aan xorriyaddeeda dib u helo, khaas ahaan waxaan halkan jeclay inaan ka xuso labada oday, Xaaji Muuse iyo Axmed Caqliyare, nimankii dhallinyarada ahaa ee qurbajoog ahaa uu ka joogo Cumar Aadan, dhallinyaradii qulquljoog ahayd ay ka joogaan Xiis Saleemaan Cabdiraxmaan iyo rag badan oo kale. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan intii ka qayb qaadatayba. Waan aad baan jeclay inaan halkan uga mahadnaqo. Taas waa mahadnaqa guud. Midna waa igeer xog waranoo sida hore loo yidhi, waxaan doonaya inaan laba kelmadood aan idhaahdo. Sida yaroo ka mid ah gabaygii la odhan jiray Sirta Nolosha ayaan jeclay inaan halkan idhaahdo: ninku sare ha faalaynin, sababaha ha sheegsheegin, hana falin siduu yeelay. Marka waxaan jecelahay inaan horta qodobkaa aan idiin soo yar dul maro. Mid kalena waan leeyahay oo waxaan leeyahay waxaa saddex baa la hubsaday oo saddex bay noqdeen. Waxaa la hubsaday dhaaro magan bay noqotay, abaal baa la hubsado xusuus buu noqday, ama habaa la hubsado waxay noqotay godob bay noqotay. Marka insha Allahu saddexdaasaan jeclahay inaan halkaa ka idhaahdo. Mid kalena waxaan doonaya inaan idhaahdo dardaaran guuda. Wixii ku dhacay kolley aniga keligumay dhicin, waa ciidankeed ku dhacay bay ahaayeen. Midna waxaan jeclay halkan aan idinka ballan qaado wixii waanaa iyo tala iyo tusaale aad ii soo jeediseen waan qaadanaya hadduu Alla ka dhigo. Runtii jeelkana mid baan ka odhanayaayo, jeelku sida runtii waa hoyga samirka, oo waxaa laga yaabaa inaad 8 saacadood amba 7 saacadood keligaad meel fadhido, aad keli ku tahay, tashan badana wuu ka hor imanaya hadduu Alla ka dhigo. U malayn maayo inaan halkaa waxaa la-aan aan kala soo baxay, wax badan baa iga soo kordhay aan is rajeynay. Waana de waa hoygii Nebi Yuusuf. In badan oo aan dareynayey iyo hawl badan oo aan marka hore aan ii muuqanin imka waa ii muuqdaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aan Ilaah baa mahadleh. Halkan waxaanu uga mahadnaqaynaa intii xafladdan soo qabanqaabisay. Marka hore intii soo qabanqaabisay halkii ay ka soo saareenna Ilaah wax khayr leh ugu beddelaan leenahay. Cabdilaahina waxaan leeyahay, sidaa maanta laguu soo raro Ciise Muuse kuugu yimi, dee maqaamkaad reerka ka taagan tahay qiyaastiisii waad haysaa. Yaa sharaf iyo wanaag iyo maqaam iyo wax badan baa kaaga kordhay oo tolkaad dee ku ogaadu waa lagu tebe. Aan Cabdilaahi waxaanu leenahay wixii waadigii waxna yara yidhi, waxaana intay xagga Ilaahay waxyaaba ugu fadliga roon waxa weeye tasaamax, inaad saamaxdo dadka. Cabdilaahu saamax oo saamax oo wada saamax oo dadka wada saamax. Yaa wax kasta way lahaayeen. Midh kaftana waan odhanayaa, halkan waxaa ku celcelisaa siyaasad la geli maayo. War Cabdillaahi maadhigaa u diraysaa dabeetana, ila wedinka yidhi siyaasad laga hadli maaye, maadhigaa u diranaysa. Ya waa golaha nun soo maaha. Waar fasax baa tahay hadhowto, ya fasax baa tahay, waxba intaa kusii tigaali maayo. Intaadna halkaa isugu timi kala tegeenna waxaan leeyahay tajamucan makfuura, ya tajamucan وتفرقنا تفرقا معصوما. ربنا اتينا في الدنيا حسنه وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين ربنا انك رؤوف رحيم. رب هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا وعاف مبتلانا. رب اغفر لهم وارحمنا ولوالديهم ولذوي الحقوق علينا لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.
الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا وعلى آله وصحبه أجمعين أشرف الخلق سيدنا محمد. الفاتح.